Dhalinyarta degan xaafadda Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa oo maanta kulan iskugu yimid ayaa caddeeyey inay codkooga iyo cududoodaba la barbartaagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaa sidoo kale ay beeniyeen wararka sheegaya inuu iibsanayo xisbiga mucaaridka Waddani kaadharkoodii. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, salaadiin iyo dhallinyaro aad u tiro badan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarta degan xaafadda Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, waxaana sheegeen in codkooga ugu ridayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanay beeniyeen wararka sheegaya inuu iibsanayo xisbiga mucaaridka Waddani kaadharkoodii.
Dhalinyarada degmada Ibraahim Koodbuur ee ka kooban sideedda xaafadood ay ka kooban tahay dhalinyarada Ibraahim Koodbuur, oo maanta ujeeddadooda ugu weyn xaggan ay iskugu timid ay tahay inay maanta ay muujiyaan taageerada ay u qabaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Haddaba su-aasha ugu horreysa isweydiintani waxay tahay: waa maxay ujeeddada ugu weyn ee maanta dhalinyaradu ay iskugu yimaadeen xaggan? Ujeeddada ugu weyn waxay tahay maanta ay iskugu yimaadeen inaan tusno degmooyinka kale, inaan tusno maxay ahayde xisbiyada kale, inaan tusno dhallinyarada kale, inaan tusno dhallinyarada ku nool caasimadda Hargeysa in degmada Ibraahim Koodbuur ay mid ku tahay oo ay ku tahay Mujaahid Muuse Biixi. Waxa weeyaan waxaa ku jirin nuxnux yaroo magaalada dhex marinaysay oo ahayd in degmada Ibraahim Koodbuur laga urursanayey kaadharkii oo markaas uu ka urursanayey xisbiga Waddani. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan dhallinyarada degmada Ibraahim Koodbuur, ayna waxaasi waxba ka jirin, dhammaan dhallinyaraduna ay kaadhkooga haystaan.
Kabacdi waxaan salaamayaa odayaasha ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah inagu halqabsigeenna iyo maanta mabdeenna ninka aynu la garab taaganahay. Kulankeena ballaaran, dhalinyartaa quruxda badan la iskugu timiday, waxa weeyaan inaynu muujino mabda'eenna iyo cududeenna inaynu la garab taaganahay ayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Baryahan dambe waxaa soo nuxnux ku jirtay ana inay dad jira ay soo garaaceen xisbiga Waddani. Waxaynu beeninaynaa inaynaan inagu ahayn dad quudhayo oo shilin siisan iyo kaadhkoodii. Maaha kaadhkani kaadhkii codbixinta oo keliyaata, waa qofka wuxuu caddaynayaa dhalashadiisii, wuxuu caddaynayaa beritoole waa golihii deegaanka, golihii baarlamaanka kii lagu dooran lahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha degmada Ibraahim Koodbuur, iyagoo la dardaarmay dhallinyartaasi.
Dhallinyarada halkan fadhida waa intii waa dhallinyaradii Koodbuur. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan intaasoo dhallinyarada Koodbuura inaan la kulmo, anigoo ka mid ah odayaashan xaafadda Koodbuur. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa xaafadeen, waa xaafad ballaadhan, meelo kale oo dhowrana waan soo maroo intan iyo in laga ay joogto waa ka soo sheegnay. Innagu waxaynu iminka maraynaa xilligii u dambeeyey ee ololaha. Beritoole oo ay bilaabmaysa ayaamihii kaambiinku u cudbaa kow ah, innaguna saa dambaynu ku xignaa. Diyaargarowgeedii baa laynaga rabaa, dad soo saarkeedii iyo waxaa laynaga rabaa haddii Alla kuu rooyahay iyo xoojinteedii.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey Fu'aad Saxardiid oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Horta fariinta idinkaa siday, idinkaanay soo abaabulay, annaguna waa idinku garab joognaa, maadaamaaynu dad mid ahoo wax wada leenahay, maadaama dad aqoontii waddankeed tihiin. Da'da halkan fadhida iminka waa 15 ilaa inta 20 udhaxaysa, waana dadka mustaqbalka hiigsanaya ee mustaqbalka waddankan, waa dadka waa ay doona, waa dad wada aqoon le baad tihiin, dad wada khibrad le baad tihiin, dad qiimayn kara baad tihiin. Saddexdeena xisbi qaran ee walaalaha ah ee saddexduba ah saddex reer Somalilaana, kiina hoggaamin kara ee ina hagi kara, dad qiimayn karaa tihiin, dad soo tashaday baad tihiin. Insha Allah xisbiga Kulmiye aad awooddiina iyo xooggiina tusteenna mid guulaysta Allaha ka dhigo. Waanu idinka mahadnaqayaa dadaalkiina. Sida ayaan ogahay waxaad tihiin guddi laga soo xulay xaafadaha.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.